Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran oo ballaadhan loogu sameeyey Gaashaanla Dhexe Yuusuf Saqadhe Aadan Golos oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si weyn uga soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, ahaana sarkaalkii 1991-kii markii ugu horeysay ciidda Somaliland laga taago calanka taagay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Aaskani qaran ee loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer marxuumka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer, bulshada qaybaheeda kala duwan, culimo, xildhibaano iyo sidoo kaleeto bulsho kala duwan. Kadib aaskaasi loo sameeyey marxuumka waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey oo ay ugu ducaynayaan la naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumka saraakiisha ciidamada qaranka, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu joognaa aaskii Yuusuf Gaashaanle Yuusuf Saqadhe Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf wuxuu ku suntanaa nin aada u wanaagsan, afgaaban, carabkiisa iyo gacantiisaba dadku ka nabadgalay. Ilaahay ha u naxariisto isigii intii inaga dhimatayba, inagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa intaa u dheeraa Yuusuf wuxuu ahaa raggii halgankii ku suntanaa, saraakiishii SNM buu ahaa hogaaminaysay ayuu ka mid ahaa. Taariikhda calankii Somaliland ugu horreeye laga taago ciidda Somaliland ninkii habeenkaa taagay buu ahaa. Waxa weeye markaa Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ciidanka qaranka ahaana wax badan buu ka soo qabtay dhisme ciidanka qaranka.
Gaashaanle Yuusuf Saqadhi Aadan oo ka tirsanaa ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 12aad, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu su-aasha qabriga u fududeeyo. Yuusuf Saqadhi Aadan 67kii ayuu wuxuu noqday ciidankii Soomaaliya ee kamaandowsta la odhan jiray. 67dii ilaa iyo 83kii uu SNM u soo tallaabay, intii ka dhexla wuxuu ahaa ciidankii dowladdii Soomaaliya ee kamaandowstii Soomaaliya. 83kii ilaa iyo 91kiina wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii halganka dheer u soo gashay dalkan maanta aynu joogno. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxaanu wada gallay 1984, 84kii annagu dugsiga Awaare, ciidankii la odhan jiray Fadhi Weyn, macallimiintii buu ahaa. Wuxuu la soo baxay urur la odhan jiray Lixaad. Ilaa iyo wakhtigaa wuxuu ahaa raggii soo halgamayey ee ku soo jiray noloshii adkayd ee loo soo maray dalka. 91kii markii dalka la xoreeyey wuxuu ahaa 18-ka Mey lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer aynu joogno, ninkii calanka saaray buu ahaa.
Waxaan garanayaa in badan oo taliya noo ahaa oo aanu deganayn meesha la yidhahdo Raamaale. Waxay ahayd dhowr iyo siddeetankii. Ilaahay ha u naxariisto.
Yuusuf taariikh dheer buu leeyihi, mid dheer buu leeyihi, mid ciidan buu leeyahi oo ayuhu nooca halgankii SNM baan annagoo aada ugu kulan.
Oo ahaa taliyihii guutada labaad ee ciidanka SNM, ahaana mujaahidiinta ugu waaweyn ee SNM oo maanta inaga baxay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Yuusuf nin taariikhdiisa maanta halkan lagaga dhammaanaya maaha. Waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay.
Waxaa raacaysa ducada iyo aynu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka saabitkaa ku.
Gaashaanla Dhexe Yuusuf Saqadhe Aadan Golos, alla naxariista jannaha ka waraabiya, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii meelaha sare kaga jirtay halgankii dib u xoreynta dalka. Bal aynu milicsano muuqaal 2016, 18-kii Mey, sarkaalka oo mar labaad sudhaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.